Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: laqad ibtaqow, dhabnimo waxay raadiyeen, alfitnata, ummadda inay kala geeyaan bay raadiyeen, min qablu, iminka ka hor, waqallabuu laka alumuur, arrimahana way kuu rogrogeen Nebi Maxamedow siday wax kuu yeeli lahaayeen, xataa jaa'a alxaq, ilaa xaqii Ilaahay uu yimid, wa dahara amru Allah, Ilaahay islaamkiisiina iyo diintiisiina ay guulaysatay, wahum kaarihuun, iyagoo nacaya oo diidaya. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, idan lii, nebi Allow ii fasax dagaalka inaan ka hadho, walaa taftinnii, haybalayninoo xumaan yaanan ku dhicin. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, fi lfitnati saqaduu, hadday fitnadii ku jiraan ay dagaalkii ka hadheen. Wa inna jahannamo, naarta la yidhaahdaa, lamuxiitatun bilkaafiriin, gaalada mid koobaysa weeye. In tusibka xasana, haddii ay ku haleesho ay ku soo gaadho wanaag iyo horumar, tasuuhu, munaafiqiinta way xumaynaysaa. Wa in tusibka musiiba, hadday balaaya kugu dhacdo, yaquuluu, waxay odhanayaan munaafiqiintu, qad akhadnaa, waanu qaadannay, amranaa, taladayadii, min qablu, beri horaanu tashannay. Wayatawallow, way sii jeedsanayaan, wahum farixuun, iyagoo ku faraxsan xumaantay sameeyeen. Qul waxaad tidhaahdaa, lan yusiibanaa, annaga nagu dhici maayo dadka islaamka haddaanu nahay, ilaa maa kataba allaahu lana, wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane. Huwa mowlaanaa, Rabbi waa gargaarahayaga. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey Allaha tala saarteen. Qul waxaad tidhaha mar kale, mar saddexaad, Nebi Maxamedow, mar labaad waxaad ku tidhaahdaa, hal tarabbasuuna binaa, miyaa annaga nala sugaysaan? Nalama sugaysaane, ilaa ixda alxusnayayn, laba arrimood oo wanaagsan midkoodunbaa nala sugaysaan, laba arrimoodoo wanaag badan, labadaa inaanu mid halluunbaa sugaysaan. Wa naxnu natarabbasu bikum, annaguna waxaanu idinla sugaynaa, an yusiibakum Allah, inuu Ilaahay idinku rido, bicadaabin min cindi, cadaab agtiisa ka yimi, aw biaydiina, ama gacmaha iyagaba Ilaahay idinku cadaaboonu idin layno. Fatarabasuu, munaafiqiintiiyow suga, innaa macakum mutarabisuun, annaguna waa idinla sugaynaa. Sidaa ku dhoo fariinta gaadhsii munaafiqiinta. Munaafiqiintii tilmaamihii ay lahaayeen ayaa Rabbi uu ku cadcadaynaya suuraddan dhexdeeda oo tobanaan dhaafay oo boqolaal gaadhaya. Bilowga ilaa dhammaadka haddii aad akhrido ood soo ururiso, waxaad arki doontaa iyaday aada u fara badan yihiin. Xigmadda laynoogu sheegayaana waxa weye in laga feejignaado nifaaqa ama munaafiqnimaduna waa mid caqadiya iyo mid camaliya. Mid xagga camalka ah, ballantoo laga baxo, marka uu qofku doodayo oo doodiisa uu hagaajin waayo, been ka dhacda, arrimahaas waa munaafiqnimadii xagga camalka ahaa. Waa kii Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, calaamadda munaafiqu waa afartaas, waa kii lahaa ama saddexda ah. Munaafiqnimada xagga caqadigiina waxa weeye qofkii oo gaalnimo qarsanaya, sida kuwan Ilaahay oo halkan kaga warramayo, islaamnimona muujisanaya. Wakhtiguu Nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam Madiine, magaalada Madiina, waxay islahaayeen islaamku hore u socon maayo. Taakooyin badan bay dhigaan munaafiqiintu, taakooyin badan, macnaha way hor joogsadeen nebiga oo isku dayeen inay hor joogsadaan. Sidaa Ilaahay buu uhi: laqad ibtaqaw lfitnata min qablu waqallabuu laka alumuur.
Arrimahay kuu rogrey, war maxaynu ka yeellaa, maxaynu ka yeellaa? Markii dambe ay hor joogsan kari waayeen, islaamku hore usii socda, dadkii gelayayna bateen ee Bederna dhacday, ninkii munaafiq ahaa wuxuu uhi: walla kan la joojin kari maayo. Munaafiqa Ibnu Saluul oo munaafiqiinta la talinaya wuxuu ihi: kan joojin kari mayne, waxaynu yeelaynaa uun hoosta unaan wax ka wadno, mu'aamarad hoose uun. Taa weytu Ilaahay ka warramaya. Marka fitnadu waa inay dadka kala kaxeeyaan, kala eryaan bay dooni jireen, qabyaaladii soo celiyaan. Inta imika dagaalkan ka hor bay waxaa samayn jireen, arrimahana way rogrogi jireen ilaa xaqii Ilaahayna uu yimi oo nasrigii Ilaahaya, diintii Ilaahayna ay guuraysatay, wadahara amrullah, iyagoo nacaya. Ilaa waxa Ilaahay uu doonaa socdee, waxa gaalku uu doonaa ma socdo. Aayaddan 49 waxay ku soo degtay nin la odhan jiray Jad bnu Qays oo munaafiqiinta ka mid ahaa buu nebigu ku yihi: war qoladii reer Yurub baa lagu duulayaae, dee maad ka qayb qaadatid dagaalka, dad iyo dunyo wuxuun baad soo heliyey. Markaa wuxuu ihi: nebi Allow, dumarkaan ku yaro daranahayoo waxaan ka yaabayaa qoladaa reer Yurub dumarkooda cadcad markaan arko in layba xejin waayo, dabeetana halkaasina iyo xaaraanan ku dhaco. Ilaahay baa fashiliyeyoo wuxuu niman fulaynimo iyo gaalnimo ay hayso ayaa inay fitno ku dhacayaan sheegtay. Haddaabay fitnadii ku jiraan, mar hadday dagaalkii ka hadheen, mar hadday been sheegeen, naarna waan ku koobi buu lahay yidho, naar baan u meel dhigay. Marka Ilaahay baa fadeexadeeyey subxaana wa tacaala. Calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ahaa dadka muslimiinta marka ay wanaag helaan ee la yidhaha way guulaysteen, xasana waa wanaag, wanaag adduunyo, waa nasrigii, waa khaniimadii, waa ammaantii, waa diintii. Markay wax wanaagsan helaan diin iyo dunyaba, markaasay ka xumaanayaan. Tasu'hum ahay ah bay leeyihin, nimankii aynu ishaynay, nimankii nagu soo duulay, maanta waxaasaa u soo kordhay, way ka xumaanayaan. Wa in tusibka musiiba, balaayaa dhacday, haddii Nebi Maxamedoo balaaya kugu dhacdo adigoo rasuulkii Ilaahaya ama qofka mu'minkaa haddaad tahay, haddii balaaya kugu dhacdo, cadowgu kaa adkaado, cudur kugu yimaado, caydhi kugu timaado iyo cabsi, waxay leeyihiin: qad akhadna amranaa min qabl, rag iskuma jire eh, annagu taladayada horaanu go'aankan u qaadan. Markii horeaanu nidhi meeshan dagaal kama jiro, waa dab isku tuurnimo, sawtaanu ka hadhnay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey, waanu ka tashannay, saasay leeyihiin. Waxay isku mahadinayaan fulaynimadii dagaalkay ka hadheen. Wahum farixuun, waxay ku faraxsan yihiin weliba jariimadii iyo dembigay galeen. Ilaan min akbar ilkabaa'ir buu ka mid yahay in la cararo maalinka cadow laysayeen. U sheegoo waxaad tidhaahdaan: annagu dadka Ilaahay ku kalsoon baanu nahay, wixii Ilaahay noo qadarun baana nagu dhacaa. Muuminku qadarku rumaysan yahay, munaafiquna qalbigaa madow, wax qadar laydhaa ma yaqaano, itusoo itaabsii baa laydhaa. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Hadday sheegeen in la idinka adkaaday ama la idin dilay dagaalada qaarkood ama cadowgu idinka adkaadayba, kumaydaan khasaarin. Allah ka jawaabayoo wuxuu ihi: hal tarabasuuna binaa ilaa ixda alxusnayni, ku dheh xusnaa xusnayeyn, laba arrimoodoo wanaag badan midkoodu. Qofka muuminka ah ama wuu noolaan oo wuu guulaysan, guul buu heli doonaa iyo gobonnimo adduunka ah, ama shahaaduu heli doonaa, jannuu heli, dhanna kuma khasaaro. Laakiin cadaab adduunye iyo mid aakhiraanu idinka idinla sugaynaa ku dheh. Gartiisu ma hakato qofku Ilaahay hagayaa subxaana wa tacaala. Inaydaan idinku khasaarayn, laakiin iyagu ay khasaareen u sheeg. Wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina. Kole cadaab waa idin diyaar, ama annagaa idinku dhagaroobi ama balaayo Ilaahay uu keenaybaa idinku duldhici oo idinku habsan doona. Aynu sugna haddaba, fatarabasuu innaa macakum mutarabisuun. Macnaha ijmaaliga waa kaas weeye. Marka waxaad arkaysaa dhowrka aayadoodba inuu Ilaahay u dhigdhigayoo aada u saafsaafay ceebta ay leeyihiin munaafiqiintu. Raggaa iska ogaada astaamahaa leh, idinkuna cudurkoodaasi oo idinku dhicin ee ka caafimaad qaba. Markaa kolkaynu dib u eegno fawaa'idka ama tawjiihaadka Qur-aanku uu bixinayo, aayadda u horeysa, laqad ibtaqow lfitnata min qabl, munaafiq waxba idinlama hadhin weeye. Idan juhdu lmunaafiq fi lkaydi liddiini wa ahli, dadaalka munaafiqu wuxuu u taagan yahay diinta islaamka iyo ehelkeeda inuu shirqoolo un. Wuxuu yeeli karo Cadowgu usoo kaxaysan karo, cidhiidhigu gelin karo. Marka dadaalkiisu wuxuu u taagan yahay islaam iyo ehelkii inuu shirqoolo. Wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana xiilata almunaafiq idhaaru alwarac waltakhalusu min alwaajib. Ninkan munaafiqa la yidhaahdaa xalaal miirashana xeeladiisu waxa weeye inuu yidhaahdo waan xalaal miiranayaa si uu waajibka uga takhaluso. Wuxuu leeyahay yaan bal ku dhagaroobin dumarkaas, halay fasaxo. Wuxuu ka tegayaa, uu ka xeeladaysanayaana waa faral, waa waajib. Marka iswanaajin wanaagga lagaga baxsanayo, iswanaajin xagga muuqaalka ah oo wanaagga Ilaahay lagaga cararayo, waajibka lagaga cararayo baan leeyahay, waa calaamadda munaafiqa sidaa Ilaahay uuna baray subxaana wa tacaala. Waalfitnatu laysat fi ljihaad walaakin fii tarki. Fitnaduna sidaa Ilaahayba ugu jawaabay maaha jihaadka dhexdiisa sidaa uu sheegay munaafiqu, laakiin waa jihaadkoo la iska daayo. Ilaahay baa wuxuu uhi alaa fi lfitnati saqatu. Inay jihaadka tagaan ay ka qayb galaan fitna kuma jirto siduu munaafiqu sheegay, ka hadhidday fitnadu ku jirtaa. Waana wax dhaba wey, qofka diintiisii way ka fitnowday. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka munaafiqa ahi yabxathu alidna waalfatwa litashriici alijraam, si uu dembiga u sharciyaysto. Munaafiqii hore iyo munaafiqa dambe, sidaa munaafiqa hore mikrofoonka uu la raadinaya idan iyo fasax, munaafiqa imikuna fatwuu raadiyaa si uu ijraamka iyo dembiga u sharciyaysto. Waxaa diintu maxay ka qabtaa, waxaa maxay ka qabtaa? Markuu helo wadaad yaro ceeray ayuu dabeetana la helayaa, leeyahay culimmadu way iskhilaafsantay. Qayb baaba sida fatwoodayba, qayb baa waxay fatwoodeen ribadu inay xalaal tahay, qayb baa waxay fatwoodeen isqaawintu inay iska orayr tahay oo fan iyo ilbaxay tahay, qayb baa waxay fatwoodeen kidaa kidaa kidaa. Marka sidaa ay nebiga ula raadraadinayeen idan, haddana fatwa la raadraadiyaa lagu fitneeyo dadka. Waa munaafiqii asaabiq wallaaxiq, munaafiq saabiqa iyo mid laaxiqa, dhaqankoodu qur-aanku ina baraya. Quluubu lmunaafiqiina wa mashaaciruhum maca gayrihim wain kaanuu min qowmina. Nimanka munaafiqiinta ah qalbigoodu cid kaluu la jiraa, dareenkooduna cid kaluu la jiraa, qoladeennaba ha ahaadeen. Wayatawallow wahum farixuun. Ilaahay baa wuxu uhi way sii jeesanaya iyagoo xumaantooda ku faraxsan, shisheeyaa markay u tagaan bay ayay farxayaan. In tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquulu qad akhadna amrana. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa man saratu axzaanu lmu'miniin wa saa'atu afraaxuhum falyatahim biqalbi. Haddaad aragto adigoo dadka muslimkaa waxyeeladooda ku farxaya, meel kasta ha joogaan, kuwa ay saysaan iyo ku kale, kuwa ay saseegteen iyo kuwa isku wanaagsantihiin, adiga oo ku farxaya waxyeeladooda haddaad dareento oo waxay helaanna ka xun oo cadhoonayo giir iska kicinaya, qalbigaad ka xanuunsanaysa, xanuun munaafiq baad qabtaaye, Ilaahay bari inuu ku caafimaadiyo. Akhiiran way iska yar badantay. Haddaad aragto uun wixii balaayo ah dadka ina marka muslimka ku dhaca inaad ku farxayso, wixii khayr ah helaanna aad ka naxayso, waa xanuun jira. Ila waa kan Ilaahay munaafiqiinta ayuu ku eedeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta lixaad waxa weynu ka faa'idaysanaynaa man xasiba albalaa'a sharan fii kulli xaalin fa fiihi khaslat min annifaaq. Haddaad u malayso wax kasta oo dhacaa inuu yahay wax xunun, wax kastaoo muslimka ku dhaca ama wax kastoo adiga kuu dhaca inuu balaayo baxtiya yahay, qalad baad fahamsan tahaye. Waa wuxuu Ilaahay ku eedeeyey munaafiqe, dib u noqo. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo muslimka, qofka muslimkaa ku dhaco musiibo iyo dhibaato ah, xataa hamiga, xataa qodaxda mudaysa, inuu Ilaahay dembiga kaga dhaafayo. Marka dembi dhaaf iyo daraja laga helaa musiibooyinka kugu dhacaya. Munaafiqiintana waxa Ilaahay uu ku eedeeyey inay yidhahdeen qad akhadna amranaa min qabl, annagu waxaanu ku liibaanay musiibaa nagu dhaceen. Waxa khasaaray kuwaa musiibadu ku dhacday. Musiibada waa laga macaashaa dheh munaafiqa marka loo jawaabayo. Arrinta sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan halkan Ilaahay wuxuu ihi qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa walam yaqul calayna, wa hunaaka farqun bayna lana wa calayna, wallaamu lilnafci Wa calaa lidur. Marka cilmi alcarabiga la eego, waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa wixii annaga nagu dhaca waa wax Ilaahay uu noo qorsheeyey. Marka waa lanaa linafcinaa, annaga dheef bay noo tahay, laa lidurinaa, dhibaatadayada ma aha. Marka dhibka kugu dhacay laftiisu waa wax laga faa'iidaysanayo o laga macaashayo, ayaynu lanaada ka faa'iidaysanayna. Haddii calaa calaynaa la odhan lahaa, waxay noqon lahayd wax lagu khasaarayo, laakiin dhibkaa laftiisaanu ka macaashaynaa annagu. Sababtuna waxay tahay kayfa nasqudu qadaa'a almawlaa wa huwa mawlaana, qorshaha Ilaahay sidaan uga xumaanaynaa, waaba mawlaha yagiye. Ee waxaa lagu yidhi markuu Ilaahay halkan ka hadlayo, ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana baa lagu, huwa mawlaana. Mawlo waa maxay? Waa naasirka iyo gargaaraha. Dee gargaaruhu wuxuu noo gartay kama xumin, Ilaahii noo gargaarayey baaba noo gartayba waabuu noo dooray. Xataa hadday balaaya kugu dhacdo aduu sabiruun, barkhad baad ka heliya, waad ka macaashi doontaa. Albalaau ima lirafci albalaa waligufraani dunuub, ima lirafci adarajaat aw ligufraani dunuub, ama dembigaa lagaaga dhaafaya ama daraja kor lagugu qaadaya. Arrintaasina waa nasku waxa uu inoo faa'iideynaya wey. Waxaa kaloo Ilaahay uhi wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Munaafiqiintii waa la reebay, ogow, dad iskuma jire dadka Ilaahay rumaysan Allaha tala saartaan. Macnaheedu waxa weeye kuwaan Ilaahay rumaysanayn xaggay tala saaranayaan? Almunaafiq yatawakal cala adunya wa asbaabiha, waalmu'minu yatawakal cala Allah. Farqigaasaa jira. Qofka munaafiqi adduunyada iyo asbaabteeda iyo arrinkiisa ayuu tala saartaa, oo waa kan la de anaa isku filaadayba, soomaan tashanin dee, Ilaahayna iima talin, nebina iima talinin, anaa tashaday buu kuleeyahay. Marka addunya yatawakalu lmunaafiq cala addunya wa asbaabiha, adduunyadii iyo asbaabteeda ayuu tala saaranaya. Muminkuna Ilaahay buu tala saartaa. Bal adigu labadaa isu eg, labadaasi isma barbar iman karaan, way kala fog yihiin. Annaga waxaa nala sugaysaan ixda alxusnayeyni, laba wanaag badan midkood. Idan markaa xayaatu lmujaahidi waa xayaatun tayibatun xamiida, wa shahaadatuhu maytatun kariimatun saciida. Qofka mu'minka ah ee shahiiday, aan idhaahnee noolaaday, waa nolol uu mahadinayo, Ilaahay baa ku hambaleeyey subxaana wa tacaala. Geeridiisuna waa shahaada, sacaado uu ku helayo oo karaamo leh, uu ku maamuusan yahay. Wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allaahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina. Annaguna taasaanu idinla sugaynaa, cadaab Ilaahay uu keeno ama gacmaha iyagaba uu idinku cadaabo oo la yidhaahdo gaalka ha la dilo. Idan sunnat ullaahi fi lkaafiriin alcadaabu laa naclamu mataa wa kayfa. Waxaynu qiraynaa sidaa Ilaahayba uu sheegay, gaal waxaynu la sugaynaa inuu yahay ciqaab iyo cadho alla iyo cadaab, ee waxaynaan garanayn waa goorma, waa se habkee, waa goorma Ilah unbaa garanaya, waa habkee, siyaabo kala duwan buu Ilaahay u cadaabaya, laakiin cadaab u daah. Guul adduunyo iyo guul aakhiro awliyada Ilaahay u daah. Gaal iimaan laawaa sidaa Ilaahay uu noo sheegayna waxaad u daysaa un cadaab, marba siuu Ilaahay u cadaababa, maruu isagu isdilana cadaab u daah. Fatarabasuu inaa macakum mutarabisuun. Marka waa la is sugayaaye oo qoloba qolada kale eegeysaaye, Ilaahay waxa uu barbar taagan yahay awliyadiisa, iyagaana guulaysan doona. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.